Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku qaadaa dhigayaa 18-kii May, maalinta qashinka adduunka, dabaaldegii aan horay ugu dhaartay oo aan idhi hadduu nabad ku dhaco, haddii Isaaq Hargeysa ka dabaaldego asagoo nabad ku fadhiyo maalintaas aan dhiig daadan, ina dabacayuun baana anaa idhi, aniga ayaa idhi. Taa ma dhacday maanta? Middaasi ma dhacday maanta? Nabad ma ku dabaaldegay Dabacayuun maanta? Oohin la-aan ma ku dabaaldegay Dabacayuun maanta? Baraara iyo baryaha ma ruxdeen maanta? Maya, maya. Oohintaa maanta karaysa Burco iyo Hargeysay ka shidan tahay, maydka iyo dhaawacaa isdhaafay. Haddii ala ku royahay dhulkii saldhigyadii haysteen baan gacanta ku dhigay. Horumarka maanta dagaalka laga gaaray waxaan rabaa inaan dul istaago. Saarta hiirti waa beri. Annagaa dagaalka qaadnay. Garaajaan waxaa arkay waa soo weerar. Annagaa dagaalka qaadnay, annaga ayaa dagaalka qaadnay, annagaana diidnay in Isaaq inta guriga dul fadhiya inay ka dabaaldegaan Hargeysa. 80 qof, 80 qof, awood daro, 80 qof oo Jabuuti laga keenay ayaa la dhex marinaya Hargeysa dhexdeeda, kow labo, kow labo, oo qalanbuuro qalanbuuro haddii gabadha qaran qaran meel ohan jiray ay hor kacayso. 80 qof. Wixii kale maantaan dubtay, maantaan dubtay, kawaankaa saaray. Waxa halkaa maanta baabuur gubtay, waxa wiil looga cararay, waxa tollaaya tollaaya dhacday, waxa odayga Cali Harti ahaa maanta dheg maalmihii hore qada fiican ma heli, ma xalay caawa cashadiisa hela. Dhammaan agaga dagaalka ee maanta la isku fara saaray ayaa dharbaaxa kulul looga dhuftay SNM iyo argagixisadii. Dharbaaxada maanta ku dhacday waa midda xasuusisay Morgan 88-dii. Maanta muxuu yidhi? Morgan baa meesha ku jira, asagoo ay maqlaysay. Dharbaaxadii maanta dhagihiisa ka yeeray ayaa dharbaaxada waxay u ekaatay dharbaaxadii 88-dii, maalintii diyaaradaha lagu duqaynayay, maalintaasi u ekaatay dharbaaxadu. Markaasuu waa dawakay, waa dawakay Muuse Juudaan. Maanta dharbaaxa ku dhacday wadadii halkaa loola jiray Garowe iyo Laascaanaa kala xiran, Maraaga ay fadhiyaan loola jiray, waa lagu leefay maanta. Waana meesha baabuurtoodii inta badan ku gubatay wey. Taangi baa inta helay maanta, taayir wuxuu la dhacay iyo wuxuu haddii alla ku firdho la dhacay bay noqotay. Dhankan iyo haddii alla ku rooyahay Dhuya Xuunsho iyo haddii alla ku rooyahay iyo meesha la yidhaahdo Xargagana sidoo kale maanta kabaha lala dulmaray. Haddee halkaa iyo Tuulo Samakaab iyo wadadii weynayd ee ay dhaawacaya meydka marin jireenna inaan gacanta ku hayno, warkaasi idinkama daahsanaan umaynaya. Halkaa ciidanku waa gaaray, gacantaana lagu hayaa, wadadiina waa xirantay. Haddii la odhan jiray Muuse ciidanka la bax, maanta meeluu Muuse ciidan marsado ma haysto. Muuse Juudaan iyo Dabacayuun maanta meeluu ciidan marsado ma haystaan, ilaa Garaad Jaamacow albaabka noo fur la yidhaahdo. Maanta xaalku wuxuu marayaa Garaad Jaamacow albaab aan ka baxna nasiibu maraya. Shalayna hadda ogow asagaa lahaa war naga baxa, war intaana albaabka xiran, war intaana albaabka xiran. Albaabkaana soo xiranay qardam, albaabkii waa soo xiranay. Dabacayoona caloosha noogu jira. Halkaas aanu marna dhinacaan kala marayna dhangad, marna dhinacaanaan kala marayna, sababtoo ah dhagihii awdani waxma maqanaan, dhagihii awdani waxma maqnaan. 2 bilood bay gaaraysa inta la lahaa war albaabku waa sii xirmayaaye, war albaabka xayrtii haddii la kuraysa waa dhamaatay, war albaabku noo sii furnaan kaya naga bax, waa diid. Maantaan albaabada xiranay. Haddee dharbaaxadii maanta albaabka lagu soo xirayey bay ahayd midda Muuse ka yeersiisay. Haddii alla kuu rooyahay muxuu ahaa, Morgan baa halkaan taagan, Majeerteen baa Hargeysa duqeeyey. Annagaa duqeynay, annagaa duqaynay Muuse, annagaa Hargeysa duqaynay. Waa runta, Khaliif Ciise Mudan baa duqeeyey, Morgan baa duqeeyey, haddii alla ku rooyahay muxuu ahaa general muxuu ahaa baalkii baa duqey. Dhammaan saraakiisha duqeysa annaga ah, ma annaga qarsanayna? Annagaa duqaynay. Wax la duqeeyana waa astaahisheen. Weliba maabka in laydinka tirtira astaahisheen, in maabka la idinka tirtiro Soomaaliga baad astaahisheen, sababtoo ah dhaqan xumadiinaan ogeyn, damac xumadiina ahayn baa ogeyn, haddii alla ku daba dhilifnimadiinaan ogeyn, haddii alla ku Soomaaliya diidnimadiinaan ogeyn, haddii xiqdiga idinku jiraan ogeyn. Saraakiishii rabtay inay idin duqayso idin baabisan, maxaa si aad baraada idin daba qabtayo naga qabtay? Annaga hadday taladeeda ahaan lahayd maalin maadan noolaateen, maalin maadan noolaateen. Annagaa idin duqaynay, annagaa idin garaacnay, annagaa idin garaaci doona. Wuxuu yidhi annagaa wanashka waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadnaa walaacayn. Morgan maxaa ku samaynaysa? Ma habaalaysaan Morgan?
Masaajidka u taga Morgan, masaajidka u taga, masaajidka halkaasuu fadhiyaa, waa raaxaysanayaa. Ma aha haddii ala kure dadka qurbaha ku nool, haddii ala kure aad lafaha ka daba qaadataan ma waa diiday wiilkaas inuu qurba tago. Baarqab baarqab dhalay bal dabacayuunka iyo imaan karaa yimaadi, halkaasuu fadhiyaa wakaas. Ma habaaraysaa marka? Annagaa wanashka waddada u galnay, ku ridnay rasaasi waa weyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Annagaa Isaaq laynay 88-dii, annagaa duqaynay, annagaa Hargeysa ooda u rognay. Waxaa ka dabaaldega diyaaradaha idin saaran annaga wey, annagaa shaatiga dowladdeeda ku dilnay. Cirka horta soo leef, cirka soo leef. Maxaa kalifay? Dhaqan xumada aad Soomaali kula dhex jidhaan baan ogeyn, damaciina foosha xun baan ogeyn, kala goyntiinaan ogeyn. Waxaan ogeyn inaad tihiin dugaag, inaad tihiin dugaag aan Soomaali kansar, inaad tihiin kansar Soomaali. Maanta koonfur maxay ka degi lahaa? Argagixisadaas ka degi lahaa SNM. Waxa ay soo wadaan baan ogeyn. Marka taa ka walaaci mayno inaanu Hargeysa ku tumanay, inaanu taayir la dhacnay, in haddii Alla ku roo yahay reerka Majarteen ay sameeyeen, ka walaaci maynoy. Anaa afkooda ku hadlay inta Allah kugu duwo. Muuse Biixi waxaa leeyahay, albaabkii waa soo xiran, albaabkii waa soo xiran. Ciyaalkii aad hooyadood ka soo fogeysayna iyo Cali Hartina waa suran yihiin. Ciyaalkii aad hooyadood ka soo fogeysay iyo odaygii walaalkeen ahaa oo yaraankeen ahaa oo Cali Harti ahaa waa ishuran yihiin. Maalinba 60 baa u loogayaa, maalin 100 baa u loogayaa, maalin baalkaa u loogayaa, ilaan meel dhaawac la mariyana male. Hadda aw dhaawac baa qaadan jidhay waayo ayaa, laakiin hadda dhaawac maxaa ka qaadaysa? Dhaawac aan lahayn meel la mariyo maxaa laga qaadaya? Maalin ba Cali Harti baan u loogaya, maalin 10 loog, maalin 100 loog, maalin 80 loog. Baabuurta iyo halkaa waxa gubanaya iyo haddii Alla ku roo yahay, muxuu ahaa, waxaan arkaya ayagoo saaka alasadii la wareegaya, intaysan warbixinta dagaalka helin, ayagoo la wareegaya hadalkayga ahaa. Haddaad dabaaldega nabad ku dabaaldega, nabadii ma haysaa, nabadii ma haysaa ku dabaaldegayseen. Ooyintaas ka tira, ooyinta indhaha ilmada ka tira, indhaha ilmada ka tira. 80-ka Jabuutiyaanka ay tirahda meesha noo dhex maro, baraat ahaan noo mar, maxaa ka haysa? Intii kale anaa cunay maanta, anaa ku faataxaystay wado, jiidihii dagaalka anaa qabsaday, ilaa tuulo saba kale anaa ku tuntay, anaa baabuurtii gubay, anaa wixiiba cunay, anaa ciidankii qaranka berida weyn damka siiyey. Annagaa wanajka waddada ogolno ku runday rasaas waa weyn, haddana ku wadnaan walaacay. Ilaahay baan weliba ajar baan ka raadin, ajar Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, sababtoo ah daalim dulmi kusoo duulay, dad xaafadaha u socda, haddii Alla kure aan dhul ka maqnayn, Soomaali raba inuu kala gooyo, ajar baanu ka raadinaynaa. Jamaahiirta cibaadaystay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta kabtankaa iga xirmi lahaa haddii maanta aad dagaalka ka nasan lahaydeen, haddaad dagaalka ka nasan lahaydeen idinka oo haddii Alla kuu roo yahay ayagoo haddii Alla kuu roo yahay maalintii qashinka adduunka ayagoo dabaaldegaya, haddaad maanta nasan lahaydeen, wallahi kaftagaa iga xirmi lahaa oo bilah kaftagaa iga xirmi lahaa. Idinkaa kaftaga ii furay, waa idinkaga mahad celinayaa inta cibaadaysatay dhammaan waa wada cibaadaysateene, saraakiishii sida fiican u dagaal gashay, haddii Alla kuu roo yahay cirib tiray, haddii Alla kuu roo yahay cadowgii ummadda Soomaaliyeed si fiican maanta haddii Alla kuu roo yahay u shiishay. Odayga Cali Hartina haddii Alla kuu roo yahay qadadiisa iyo quraaciisa u geeyey. Waxaan rabaa inaan isoo koobo marka khasaaraha dagaalka loo geystay nimanka iyo aaga laga qabsaday waddadii Garowe iyo haddii Alla kuu roo yahay dhexda kaga jireen, dhexda ka jireen awal oo ay Garowe iyo Laascaana dhexdeeda ahayd ee Maraayi la odhan jiray, waa lagu faataxaystay oo waa la waddadaasi waa ahaatay, way ahaatay. Jamaahiirta farfadhida, waddada waa furan tahay. Garowe haddii Alla ku rooya baashi waa furan tahay. Haddii Alla ku rooya maraa dambe xagga ka maqli maysa dhankaa iyo haddii Alla kuu rooyahay buurta meesha la yihahdo shalay dora dagaal ka dhacayay ee buurta Taangiga la yihahdo, waa la iskala rogmaday. Gooja Caddaana gudaha loo wada galay. Gooja Cadde bay hadda jamaahiirtii iyo huunadiiyo ka baxay oo dhinaca shishe ka galay ayaa is hor fadhiya, waana meesha gabolku ugu dhacay ee dagaalku ma istaageen, birina bartaa laga sii wadahayaa. Dee halkaa iyo Xargagana iska badaa warkeeda oo ilaa iyo Tuulo Samakaab ciidanka jamaahiirtaa socday. Marka halkaa cibaado fiican baa ka dhacday, barakaa ka dhacday. Maanta maalin SSC, reer SSC ay uga guul weyn tahay ma jirin. Waa guulaysanay. Waa arkayseen ninkii haddii Alla ku rooyahay Muuse Fircoon ama Muuse Juudaan oo sida ciyaalka diyaaradii ciyaalka alaabada samayn jireen, muxuu ahaa waagii garaanta iyo aan baabuurta ay samayn jirnay, isagoo gaari ku wato haddana waxa ayuu bajiyaa kaala. Waxaasi horaan idinkugu sheegay, dad habeenkiina marqaansan marna qaadiraysan ba madaxweyne u yahay. Dadkaasaa gaari loo soo celeeya dowladdii qarankii berida weynaa daronis bu samaysta, daronis Bayraktar bu samaysta.
Waa baatalaamayeerisaa loo laabay. Waa caruurta waagaan ahayn abitaydii iyo haddii Alla ku royahay, muxuu ahaa wixii aan samaysan jirnay iyo gawaaridii iyo giraantii la riixi jiray, wixiibuu inta soo sameeyo. Inaa lillahi wa war dadkaa horta kaala marqaansani. War ma Kuuriyada Waqooyi ay joogaan? Kuuriyada Waqooyi waxa hal TV baa ka shaqeeya, hal ilba waxa laga arkaa, isha waxa laga arkaa Kim Yong Jong kaliya. Kuuriyada Waqooyi buu xukumaa dad cawaana, dad haddii Alla ku roya marna qaadiraysan, marna marqaansan. Wax as wuxuu raba u sheegayo, wuxuu dhahayaa maanta qof baan abuuray, qof maanta 500 oo isaagaan abuurayo, naf kusoo ridayo, anaa idin keenay u dhahaya. Waa soo wadaa Muuse. Ninka maanta baatalaamayeeriga usoo saaray gaariga, beri dhegeys, beri wuxuu dhihi doonaa 200 oo haddii Alla ku royahay intuu sameeyo, dee dhooba intaas asnaam inta sameeyo buu dhihi doonaa anaa idiin abuuray. De waa aqliyadda nooca Isaaq, waa lagu shekeyn karaa, waa lagu shekeyn karaa. Berina nafaan soo gelinaya halkaa i qotomiyo dhihi doona. Sisoo duub, maanta jaraa'irtu waa guulaysatay. Ilaahay baa guushaas mahaddeeda iska leh, raggii gacanta ka geystay baa iska leh, raggii har iyo hoy cadowga u diidaa guushaa iska leh. Waana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.